Arrinta booliiska ka dhexaya, runtii aniga maxaa igu soo noqday war dad suuqa la ordooyaan intuu wiilka Soomaaliyeed ka soo horjeedo booliiska. Walaalayaal, aniga maxaa ahay qof refugee ah, maxaa ahay qof ku soo koray waddankan anigoo dhallinyaro ah. Maxaan ii sheegi doonaa anigoo maanta qaryaqaan ah oo garanayo abuseska askarta wadaan, laakiin garanaya muhiim iyo maxaa yidhahdaa importanceka askarta. Aniga ma ka soo horjeediyo askarta. Aniga maxaan iga ballan qaadayaabo intii 300 oo officers intii lagu soo daro. I'm the only person of color oo u dagaalayo, oo qof madow ah oo u dagaalayo oo u doodayo xaqta askarta. Maxaa dhacay? Maxaa loo baahan yahay hadda annaga nabad raadsanayno intii askarta laka dambeeyo, laakiin askarta laka dambeeyana maxaa u baahana intii ogaadaan gumaysnimo iyo racistnimo ma ogolaanayno. So haddii loo baahan yahay qof maanta iyo sanadkan isbeddel weyn keeno amnigaas iyo maxaa yidhahdaa kalsoonidaas, maxaa jeclaan lahaa inta qof kasta oo Soomaali ku haasto walaalkood iyo wiilkood iyo dhallinyaradood oo maanta raadsanaya siyaasadda intayna xogaameeyaan. Aniga gaar ahaan maxaan idhahooyaa arrinta askarnimada annaga waa taageeraynaa, waa oofinaynaa, lacagtana waa ku dareynaa, laakiin maxaa raacinaynaa intii musuqmaasuqnimada iyo gumaysnimada iyo racistnimada dadka madowga ku hayaan intii la ka saaro oo noqoto mid xaaraan u noqoto magaaladan iyo maxaa yidhahda askarta moving forward, insha Allah.